بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kasoo qayb gashay barnaamijkan caawa X Spaceka, Raadreeb website ama madasha Raadreeb, kusoo dhawaada dhammaantiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida aad waqtiga fiican ama waqtiga u ilaalisay inaad xilliga fiican ugu timaadeen. Si guud waxa aan marka hore jeclay inaan ku bilowno inaan u mahad celino Ilaahay subxaana watacaala inoo suuro geliyey inaan halkan oo kale caawa iskugu nimaadno, ugana mahad celino inagoo ku jirna bishii barakeysneeda Ramadaan inuu ina soo gaarsiiyey, kana barino inuu acmaasha iyo wanaagga aan falayno inaga aqbalo, khayrna inoogu dhammaystiro, amni iyo nabadna inoogu dhammaystiro, ciidana inagu gaarsiiyo. Intaa marka laga yimaado, marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa walaalaha Twitter Spaceka ku jira khadka hadda saaran in ay haddii biidankeyga leeyahay faafiyaan asxaabta kale iyo akhyaarta kale maxaan ku danaynaysa ama isleeyihiin way ka faa'iidi karaan in ay gaarsiiyaan qofkii DM-ka loo dhigayo, qofkii WhatsApp loogu dirayo, qofkii Facebook loo gaarsiinayo, cid walba haddii biidankeeda leeyahay in la baahiyo oo akhyaarteena kale way ka faa'iidi kartaa aad isleedahay qof walba uu gaarsiiyo saaxiibkii, walaalkii. Intaa marka laga yimaado, waxaan ka codsanayaa akhyaarta Twitter Spaceka hadda ee nagula jirta soo biirtay, speakerka ama microfonka waan qaybin doonaa. Qof walba oo chance insha Allah Ilaahay u qadaray inuu ka qayb qaato su'aal iyo dood iyo ra'yiba waa ka qayb qaadan doonaa. Laakiin hadda wax yar waxaan codsanayaa requestiga microfonka ha laga yareeyo ama tiimka shaqeynaya ha laga yareeyo. Hal mar baa dad badan soo wada galeen, xagga dambaan kasoo geli doonaa maxaan ku dhahdaa qaybinta hadalka. Marka haddii beedankeeda leeyahay hadda wax yar ha la isku dulqaato oo yaan requestigaasi hala dhowro. Si guud waxaan soo dhaweynayaa qof kasta oo madashan ku jira anigoon hadalka sii dheerayn. Marka hore ciwaankeenu caawa waxa weeyaan ciwaan la xidhiidha suuqa shaqada iyo waxbarashada dalka. Waana ciwaan u yaalla su'aal ahaan oo u dhigan: maxay waxbarashada Soomaaliya wax uga goyn la'dahay suuqa shaqada? Marka inaga oo ka duulayna masaladaasi, maxaan ku dhahdaa, niqaashkaana furayna, doodaana daadihin doona. Waxaa marti noogu ah oo madasha Raadreeb ama websiteka Raadreeb madashiisa Twitter Spaceka ama X Spaceka marti u ah Doctor Cabdinuur Cali Maxamed oo dhaqaalayahan ah, qoraa iyo cilmi baare, hormuudna ka ah daraasaadka sare ee jaamacadda Simad. Soo dhowow doctore. Waxaan jeclaan lahaa doctorka waxaan u diray in loo diro, waxaan u diray speaker inuu soo qabsadaan jeclaan lahaa. Doctorku intuu speakerka soo qabsanayo, waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Raadreeb oo Saabir Bogle uu inagala hadlaayo, inoogana waramo mareegta Raadreeb websiteka, shaqadiisa, waxqabadkiisa iyo xog kooban oo ku saabsan Raadreeb oo furfurashaa. Xogtaa markaynu ka gudubno, waxaan kusoo dhaweyn doonaa doctorka. Doctorku marka uu inala hadlana, waxaan u gudbin doonaa furfurasho kooban na siiyo su'aalaha mawduuca, oo mawduuca guud ahaan baaba su'aal u yaalla caawa. Su'aalaha ayaynu u gudbi doonaa hadduu Eebe idinkeeda leeyahay. Marka hore aan kusoo dhaweeya Raadreeb, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaarta, kusoo dhawaada madasha Raadreeb. Raadreeb, sidaad maaragtay in badan oo idinka madaad ogtihiin, waxay u taagan tahay faafinta maqaalada iyo qabashada barnaamijyo aqooneed sida dooda cilmiyeedya iyo tababaro, kuwaas oo ku baxa afka Soomaaliga. Waxaan xooga saarnaa maaragtay aqoonta cilmiyeysan ee dunida ka jirta in af Soomaali loo soo rogo, doodo af Soomaali oo maaragtay si mandiq oo cilmi ku dhisan aan maaragtay baraheena, haddii ay qoraallo ahaan lahayd lagu faafiyo iyo haddii barnaamijyo oo maaragtay X Space iyo barnaamijyo kale oo si toos ah buu baxayo. Sanad iyo barkii ay Raadreeb jirtay, waxa ay faafisay in ka badan 200 oo maqaal oo af Soomaali ku baxaya, islamarkaana maaragtay si cilmi ah yani u daraasinaya xaalado kala duwan iyo majaalo kala duwan. Sidoo kale waxay ku hor jirtaa sidii ay barnaamijyo kale u qaban lahayd, sida in aqoon-yahanin la wareysta.
Barnaamijkan waa barnaamij ka mid ah barnaamijyada Raadreeb, madasha Raadreeb, waa Raadreeb Space. Kusoo dhawaada barnaamij doodeed maaragtay si cilmi ah aan ugu wada doodeyno barnaamijyo badan ama xaalado badan oo ka taagan dalkeena iyo geeska. Soo dhawaada, intaasaa ku ekeysiinaa waqtiga oo aad u ciriiri nagu ah awiis.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Saabir oo inagala hadlayay Raadreeb. Mar kale soo dhawaada akhyaarta dib nagaga soo biirtay madashan Egas Spaceka. Waxaa caawa marti ku ah oo Raadreeb ama madasha iyo websiteka Raadreeb marti oo ah, mawduucana ku qoran Doctor Cabdinuur Cali Maxamed. Mawduucuna waa su-aasha kor inoogu qoran ee la xidhiidha waxbarashada iyo suuqa shaqada oo u taalla: maxaa ay waxbarashada Soomaaliya wax uga goyn lahday suuqa shaqada? Haddii aan kasoo gudubno furfurashadii, waxaan u gudbi doonaa, haddii ay bedamkeeda leeyahay, inaan Doctor Cali Nuur Cabdinuuran siiyo 15 daqiiqo, 10 ilaa 15 daqiiqo, oo uu mawduuca iyo ra'yigiisa si guud marka hore noogu soo gudbiyo isagoo kooban oo, maxaan ku dhahdaa, furfurasho ku filan. Kadibna dooda iyo tala wadaagga ayaynu u gudbi doonaa iyo su-aalaha iyo rogrogidda. Marka doctor, kusoo dhawow Raadreeb, kusoo dhawow barnaamijka, inoo furfur, sidoo kalena ra'yigaa ku bilow.
Waa mahadsantahay Ustaas Cabdullaahi Raage iyo tiimka Raadreeb iyo dhammaan barnaamijka akhyaarta kala duwan ee barnaamijka kasoo qayb gashay. Haddii aan wax yar oo aan faahfaahina ka bixiyo ama introduction su-aasha mawduuca la xiriirta, maxaysan waxbarashada u abuuri karin shaqo, ama si kale haddii loo dhaho aysan suuqa waxba uga goy karin. Dhowr qodob aan isleeyahay waxay u tahay sabab. Waxyaabaha qaarna waxay gaar u yihiin Soomaaliya, waxyaabaha qaarna waxaa nala wadaaga Africa oo dhan iyo wadamada faqriga ah nala wadaago. Inaan soo koobaan rajeynaa si jaaniska intiisa badan dadka kale ay u helaan. Waxbarashada markii la dhaho, waxbarashada aan focuska saarayo ama aan isleeyahay waa midda laga rabay inay baagamoodada yareyso oo ay dadka shaqo u abuurto, waa waxbarashada jaamacadaha. Midda jaamacadaha waxay ka hooseeya ujeedka un waa in qofka jaamacadda lasoo gaarsiiyo. Waxbarashadan kaloo technicalka aan jaamacadaha ahayn Soomaaliya aad caan uguma aha. So marka waxaan ka hadli doonaa jaamacadaha iyo sababaha aysan u yarey karin baagamoodada ama labor marketka aysan waxba uga bedeli karin. Haddii aan ku bilaabo marka koowaad, shaqa abuur markii la dhaho, shaqa abuurka laba sii u dhacaa ama laba jeer uu dhici karaa. Midda koowaad waa marka awoodda waxgadasho dadka ay ballaarato, wax la dhaho purchasing powerka dadka. Purchasing powerka dadka sidoo kale waxaa la dhihi karaa waa incomeka dadka soo gala markii uu bato. Haddii incomeka dadka soo gala ama dakhliga dadka soo galo uu fiican yahay ama uu bato, ha ka yimaado deeq waddanka la siiyey ama sida Soomaaliya oo kale lacagaha diasporada ay soo diraan ha noqoto, ama sida wadamada Carabaha ka jiro oo kale khayraad dabiici oo ay haystaan oo ay dhoofiyeen ha ahaato, incomeka dadkaa soo galo haddii uu bato waxay keentaa waxa ay gadan karaan inay bataan. Haddii wax gadashada dadka ay badato ayadoo aysan waxba iska bedelin awooddii wax soo saar ee dalka, ay wuxuu suuqu abuuri karaa shaqo uu abuuri karaa. Tusaale dadka ay inta badan caadiga waaqiceena haddii aan soo qaato, tusaale ahaan maqaayadaha oo kale inta badan ama sida maqaayadaha yaryarka, baararkan ka wada yaryarka, waxaa ka shaqeeya hal qof oo kofeega sameeya, bartender hal qof aa ka shaqeeya. Maqaayadda goormay u baahanee inay qof labaad oo baar ka shaqeeya ay qaadato, ayadoo aqoontii iyo xirfadii dadka baararka ka shaqeeya aysan waxba iska bedelin? Haddii dadka cabitaanada iyo shaaha iyo kofeega gadanaya ay bataan, sababtoo ah awooddoodii wax gadashaa badatay darteed, maqaayaddu waxay shaqaalaysiin kartaa qof kale ay shaqaalaysiin kartaa, waxay sidoo kale shaqaalaysiin kartaa kuuliyeri kale, ayadoo awooddii wax soo saar ee dalka aysan waxba iska bedelin. So meesha koowaad ee shaqada ay ka abuuranto waa incomeka dadka in kor loo qaado. Meelahaas inta badan jaamacadaha wax badan kama qaban karaan, saameyn badan kuma yeelan karaan, saameyn dadbanay ku yeeshaan. Dadkay jaamacaduhu waxay u abuuraan xirfaday ku shaqeeyaan, xirfadaa waxay soo saartaa income, laakiin direction ama direct relationship oo xiriir toos oo ka dhexeeya ma jiro. Meesha labaad ee shaqa abuurka uu ka samaysmo waxa waaye waa marka awoodda wax soo saar ee dadka ay kor u kacdo.
Waxa la dhaho the capacity ama productive ability, awoodda wax soo saar ee qofka ama qalabka uu qofkaas ku shaqeeyo, miday rabta ahaato, haddii ay ziyaado, waxaa badato in dadka cusub ay shaqo heli karaan ama dadka ay shaqo heli karaan. Waxa la yiraahdo markii laisku qabto, markii waxa la yiraahdo skill development, in qofka uu shaqey karo ama awoodda shaqo, waxa la dhaho abilityga ama capacityga uu qofka uu leeyahay inuu shaqeeyo, laba meeloodii ka timaada. Meesha koowaad waa xirfadda qofka uu leeyahay, meesha labaadna waa caafimaadka qofka. Labadooda marka laisku daro waxaa laisku yiraahdaa human capital. Jaamacadaha marka waxay saameyn toosa la leeyihiin xirfadda ama aqoonta qofka uu leeyahay inay ziyaado. Aqoonta qofka uu leeyahay marka waxay suuqa qiimo ka goynayay marka ay xali karto problem haysta bulshadaas haysta. Marka ay xali karto, haddii aysan xali karin problemska bulshada haysto, suuqa qiimo kama yeelanayso. Tusaale haddii aan soo qaato, Bill Gates ka hor intuusan Windowga Microsoft uusan samaynin, shaashadaha lagu shaqeeyo shaashado madoobo DOS la dhahaa lagu shaqeeyo. So aqoontii iyo inkastoo dood badan la geliyay, haddana sida inta loo badan yahay waa aqoontii uu ulahaa computerka inay u keentay inuu samay karo computer screenskiisa, shaashadihiisa la arki karo. Problem haystay dhinaca fieldigaas oo dhan uu xaliyay. Taasaa marka asaga iyo in ka badan waxay u abuurtay shaqay u abuurtay. So meesha koowaad ee jaamacadaha marka saameyn ay uga yeelan karaan waaye haddii ay xirfadda ama skillka qofka uu leeyahay ay kor u qaadaan. Haddii qofku uu skillkiisa fiican yahay laakiin caafimaadkiisa uusan awoodin inuu shaqeeyo, uusan caafimaad ahayn, caafimaad ahaan uusan wanaagsanayn, uusan fit ahayn, ayadana ma shaqey karo. So qofka caafimaadkiisa inuu fiicnaado qayb kamid a ayadana waxaa ah waxbarashada. Haddii waxbarashada waddanka isa wanaagsanayn, ee waddankaas caafimaadkiisa ma wanaagsanaanayo. Marka goormee xirfadda ama skillka laga helay jaamacadaha loo bedeli karaa wax suuqa qiimo ka yeesho, ama goormee shaqo qofka cusub ee hadda suuqa soo gala shaqo loo abuuri karaa? Tusaale haddii aan soo qaato, jaamacadaha China sanadkii waxaa ka qalin jebisay 350,000 oo injineera ka qalin jebisay. 350,000 oo injineerba average waxay shaqo ku helaan 3da bilood oo koowaad ay shaqo ku helaan. Qalin jebinta kale intaa la gaarin way adag tahay in engineer banaanka joogo shaqo la'aana la helo. So engineeringka tusaale aan usoo qaata, laakiin dhammaan fieldiyada kale oo way ka dhacdaa ayadana. Arrinkaas waxay ku dhacday qofka hadda shaqeeyo ee shaqada hadda haysto, haddii uu soo saari karo ka badan asaga mushaarkiisa, wuxuu u abuuri karaa qofkaas inta mushaarkiisa waxa uu soo saaray ay ka dheer tahay, wuxuu shaqo ugu abuuri karaa qof kaluu shaqo ugu abuuri karaa. Laakiin qofka hadda shaqada haayo haddii uusan fiicnayn wax soo saarkiisa, ama waxa uu soo saara ay leegyihiin ama ay ka hooseeyaan asaga mushaarkiisa, waxaa adag in kambaniga qof cusub uu shaqaale u qaato. Waxaa lahaa marka waxaa isla eg waxa la dhaho marginal benefitka shaqaalaha uu soo saarayo, taasoo lagu xisaabo waxa uu soo saaray oo lagu dhuftay qiimaha ay ka joogto suuqa ay ka joogto, iyo mushaarka isaga uu qaadanayo oo loo marginal expense of labor la. Labadaas markii ay benefitka shaqaalaha ay badato, markaasay kambaniga wuxuu qaadan karaa qof cusub uu qaadan karaa. Tusaale haddii aan soo qaato, haddii maqaayadda uu ka shaqeeyo hal kabalyeeri hadda uu ka shaqeeyo, laakiin kabalyeerigaasi adeegiisa uu aad u fiican yahay, waxay keenaya in maqaayadda dad badan ay hadda kadib usoo service doontaan ama usoo cunno doontaan. Sidaa darteed kabalyeerigaas wuxuu shaqeynaya mushaarkiisa ka badan, dadkii maqaayadda wax ka gadanaya way badanayaan, awooddii maqaayadda ay qof cusub ku shaqaalaysiin laheeda aa imaanaysa. Haddii marka uusan laakiin asaga soo saari karin mushaarkiisa ama mushaarkiisa bes uu soo saari karo, problem waxaa haysta la dhaho disguised unemployment, oo ah qofkan asaga aan shaqaynin hadda asagaa wuxuu lamid yahay baagamuudo, laakiin baagamuudanimadiisa waxay ku qarsan tahay systemka. Systemka ma shaqey karo, so shaqo cusub lagama soo saari karo. Arrinkaasna saameyn ballaaran waxaa ku leeyahay jaamacadaha. Dadka jaamacadaha kasoo baxo aqoonta ay leeyihiin waxay u badan tahay waxa la dhaho, waxay ku eg tahay knowledge base. Waxa la dhaho qofka inuu ka haysto aragti sida uu computerska u shaqeeyaan, sida ay maaliyadda u shaqeyso, sida uu caafimaadka u shaqeeyo, laakiin technically asaga uusan qaban karin. Skillka iyo knowledge baseka marka haddii farqi ballaaran oo u dhexeeyo, uusan dadka aysan lahayn xirfad ay waxa gacanta intay qabtaan ay suuqa gey karaan, haddii aysan lahayn, Suuqi ma abuuri karo shaqo cusub ma abuuri karo. Awoodda shaqa abuurka ee suuqa mar walba waxay ku xiran tahay awoodda wax soo saar ee qofka markaas ka shaqaynayo ee suuqa ku jira ay ku xiran tahay. Jaamacadaha markay saddex problem waaweyn haysato, problemka wax sababta aysan usoo saari karin jaamacadaha waa saddexdaas problem. Saddex problema asaasi u ah waxa aysan usoo saari karin. Midda koowaad, intaanan problemska jaamacadaha haysta aanan gelin kahor, waxaa muhiima inaan fahamno waxaa kala duwan educationka iyo skillka, ama wax la dhaho education iyo knowledgeka waxay yihiin laba wax oo kala duwan. Educationka waa qaabka formalka ee qofku wax ku barta, knowledgena waa waxa uu og yahay ee asaga uu yaqaan. So marka jaamacadaha inta badan knowledgeka ay ka shaqeeyaan in qofka aragtida uu haysto iyo inay badato, laakiin wax badan kama qabtaan, competencyga kama qabtaan. Kuwa Soomaaliyana waa ugu sii daran yihiin, iyo Africa ku yaal. Tusaale haddii aan soo qaato waxa aan ka wado skillka iyo knowledgeka waxa ay kala yihiin. 20kii sano oo lasoo dhaafay, kambaniyada technologyga ka shaqeeya ee dunida waxay aad ugu xarumahooda ay geynayeen China, gaar ahaan magaalooyinkan Shanghai iyo Guangzhou ay geynayeen. Inta badan waxa la aaminsan yahay, waxaa la yidhaahdaa kambaniyadaas waxay raadiyaan shaqaalaha raqiiska ee China, laakiin 2010kii wixii ka dambeeyey China shaqaalaheeda raqiis maysan ahayn. Waxay la mid ahaayeen shaqaalaha South Korea iyo Singapore ay la mid ahaayeen oo wadamo qaali ah. Waxaa la weydiiyey marka su-aashaas Tim Cook, ninkan Appleka CEO-ga, sababta ay weli ugu qasban yihiin inay China isticmaalaan. Sidoo kale waxaa la weydiiyey kambanigan Hewlett Packard, HP, ninka madaxda ka ah, sababta ay ugu qasban yihiin waxaa waaye. Tim Cook wuxuu dhahay waxaa la yidhaahda tool engineer. Tool engineerka waxaa waaye haddii warshadan ay halaawdo ama harqaankan haddii uu halaabo, qofka samaynayo ma ahan qofka ku shaqeey yaqaana bise, qofka haddii uu halaabo samaynayo tool engineer. Tool engineerka, engineerska ama dadka bartay tool engineerska ee China ee ku nool Guangzhou waxay buuxi karaan garoon banooniyay buuxi karaan, laakiin kuwa Maraykanka jooga ee tool engineerska Maraykanka jooga hal qolay buuxi karaan. Macnaheedu waxaa waaye, haddii aqoon ahaan laisbarbar dhigo China iyo Maraykan, waxaa aqoon ahaan aad u horeeyo Maraykana horeeyo, laakiin China waxay aad uga horeysaa Maraykanka skillka, oo qof ka Chineska waxaa loo tababaraa hal xirfad oo hal area looga shaqeeyo, areadaas uu si fiican u yaqaana, iyada keligeed u qabtaa. Waana meesha ay kasoo bilowday industrial revolutionka oo Smith uu ka bilaabo, uu dhahay specializationka iyo division of laborka waxa la dhaho, oo basically inkastoo ay taariikh dheer ay tahay. So marka jaamacadaheena ma awoodaan inay ka shaqeeyaan qofka inay xirfad u yeelaan. Tusaale haddii aan soo qaato, qofka accountingka ka qalin jabiyey wuxuu bartaa dhammaan qaacidooyinka accountingka jiro, wuxuu kaloo bartaa, aragti ka haystaa systemyada kala duwan ee accounting la isticmaalo, laakiin waxaa laga yaabaa qofkaas hal system oo isaga gaar ugu shaqey kara inaysan jirin laga yaaba. So marka qofkan accountingka bartay, maadaama xisaabaadka ka khaldan qofka buuggiisa wax ku qortay accounting aan baran uusan wax badan ka duwanayn, marna ma lagu qanci kara kan inuu mushaar ku siiyo isla shaqadii uu asaga qabsan karay kuu qabanayo, maadaama uusan jirin farqi weyn u dhexeeya. Waa dheeriyey, waa soo koobaa. Jaamacadaha waxaa haysto saddex problem a haysto. Problem koowaad waxaa la yidhahdaa skill mismanagement. Skill mismanagementiga waxaa waaye xirfadda ay jaamacadda soo saarto iyo waxaa kala duwan waxa suuqa looga baahan yahay. Tusaalahaan jaamacadaha magaalada marka aad fiiriso, kuwa Muqdisho aan xoogaa ka warhaya, ayaga dhan waxay dhigaan medicine, waxay dhigaan engineering, business, waxay dhigaan computer iyo waxyaabaha la xiriira dhigaan. Jaamacadda markii ay kuliyaddan furayso waxay ka fiirinayaan midda koowaad: ma isbixi kartaa oo kharash ma soo saari kartaa, arday ma loo helaa, ma ka fiirisa ma loo baahan yahay. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa jaamacadda inay sanadkan ka qalin jebiso kunna inay jaamacadaha gudaha soo saaraan, waxaa lagu qiyaasaa 22,000 inay sanadka soo saaraan. So waxaa laga yaabaa jaamacadaha gudaha inay soo saaraan 22,000 oo qof, oo 15,000 oo kamid a ay barteen maamul iyo maareyn iyo IT iyo nursing iyo public health ay barteen, laakiin aysan soo saarin hal qof oo emergency doctor. Haddii qof emergency doctor waa dhakhtarka qof markii wax gaaraan hore gargaarka u fidiya inaysan soo saarin hal qof oo medical. Waxaa dhacdo 1500 oo nursing inay galaan imtixaan loo baahan yahay 20 qof in la qaato. Waxaana sidoo kale magaalada ka dhacdo wiishashkan liftiga dabaqyada lagu xiro haddii uu halaabo qofka samaynaya in Kenya laga dalbo, laakiin ay soo saaraan jaamacadihii gudaha hal sano gudaheed 10,000 oo nursing inay soo saaraan iyo 5,000 oo public health iyo 5,000 oo marketing inay soo saaraan. So waxaa aad u kala duwan xirfadaha ay jaamacadaha soo saaraan iyo midda looga baahan yahay suuqa. Suuqa waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay 200 oo maamule iyo 200 oo accountant inuu u baahan yahay, laakiin jaamacadaha waxay soo saarayaan 6,000 oo accountant ay soo saarayaan tusaalahaan. So marka 6,000 oo accountant waxay sameynayaan mushaarkii way raqiisinayaan qofka hadda haysto ama mushaarkiisa aaday hoos ugu dhigayaan. Waxa suuqa looga baahan yahayna ma dhamo, ma maahan 6,000 maaha, mana sidoo kalena awood uma lahan inay ayaga abuurtaan shaqadooda inay abuurtaan. Waxaa kaloo aad u hooseeya qualityga jaamacadaha oo aan dood la geli karin. Qualityga jaamacadaha inay hooseeyaanna dhowr waxyaaboodaa sabab u ah. Midda koowaad waxaa waaye aqoonta macalinka jaamacadaha ka shaqeynaya. Macalinka jaamacadaha ka shaqeynaya wuxuu ku qasban yahay inuu noloshiisa soo saaro, sidaa darteed uu shan jaamacad wax ka dhigo, 10 maado uu dhigo, maado walba diyaarinteedana ma geli karo wax ka badan $20 ma geli karo, assignmentska ma sixi karo, office hour oo ardayga uu la kulmo uu la taliya ma samayn karo, research asaga ma samayn karo, maadada materialki ma update garay karo. Subax kasta inuu class galo ku qasban yahay, waxaana keenaysa duruuf oo ah inuu noloshiisa dabro ku qasban yahay. Sidoo kale jaamacaddu waxay ku tiirsan tahay incomeka laga hela ardayga. Sidaa darteed haddii qualityga aad loo fiicneeyo, ardada ay kala tagaan, jaamacaddu waxay ku qasban tahay inay xiranto, anagoo og intooda badan inay faa'iido doon ahaayeen. Midda jaamacado yaryaraa jira marka oo qualitygooda uu dhaamo kuwa kale oo meel la aqbali karo uu joogo. Kuwaasna problem saddexaad ay qabaan oo la yidhahdo accesska. Waxaan awood loo yeelan karin oo ardada aysan awood u yeelan karin in ay jaamacadahaas dhigtaan. Arday badan oo marka ayaga wax isbari lahaa ama xirfadooda ayaga kor u qaadi lahaa aan waxaysan awoodin inay helaan jaamacadihii ardaygaas anfici lahaa because of ayagiyo qaaliya iyo iyadoo aan iska bixi karin. Laba qodob oo kale aan ku dari lahaa. Qodob kale waxaa waaye waxaan xiriir ka dhexaynin curriculumka ama maadooyinka jaamacadda lagu dhigo, even xataa xirfadaha loo baahan yahay haddii ay dhigaan, xirfadaha jaamacadaha ay bixiyaan, curriculumka ay, sorry, manhajka jaamacadaha ay dhigaan iyo suuqan wuxuusan ka dhexaynin wax xiriir uusan ka dhexaynin. Kenya ayaan dhaweyd waxay isbedeleen manhajkeeda. Manhaj hadda inta badan wadamada dunida ay qaataan oo competency based curriculum la dhaho, oo ardayga loo diyaarinayo inuu u fakero asaga inuu shaqo abuuro, uusan u fakerin inuu shaqaale noqdo, ama uu leeyahay transferable skills waxa la dhaho, xirfad loo bedeli karo shaqo, wax lagu shaqeeyo loo bedeli karo inuu yeesho. So marka xiriirka ma dhexeeyo curriculumka jaamacadaha lagu dhigo oo u badan mid intiisa badan aan update ahayn iyo waxa hadda suuqa looga baahan yahay. Waxaa laga yaabaa 2010-kii in loo baahnaa qof accounting PhD ku shaqey karo, laakiin hadda loo baahan yahay qof auditing samay karo. So jaamacadaha uma diyaarsano inay isla bedelaan, suuqa isla bedelaan. Waxaa kaloo ka maqan aysan entrepreneurial maaha jaamacadahan ardayga inuu entrepreneurship sameeyo ama innovation uu sameeyo ardayga looma diyaariyo. Qaabkii wax loo bari jiray 2099-kii iyo 2024, qaabkii wax loo bari jiray keliya waxa isbedelay waxa waaye projectorka iyo materialka, sabuuradda iyo waxyaabahaasa laga yaabaa in la bedelo ama classka sida uu yaalay iyo nooca kuraasta, laakiin weli waxba lagama bedelin nidaamkii inta arday macalinka soo hor istaago, asaga uu wax sharxo, hadhowna isla waxaas imtixaanka su'aalo looga keeno. Waxba iskama bedelin oo ardayga waxay keliya u diyaarinayaan inuu imtixaan meel u galo, hadhowna markii shaqadaas uu helo sida uu wax u qabanayo haddana loo sheego, lagu control. Ardayga noocaas ahaa 60-gii 70-gii dunida lasoo saarayay weli ay soo saaraan. Dhaqaalaha dunidana hadda waa globalized oo wax isku xiran waay. Jaamacadaha marka entrepreneurshipka faa'iidu leeyahay waxaa waaye, tusaale haddii jaamacadaha ay soo saaraan qof dhakhtara, intuu isbitaal uu ka shaqey lahaa inuu asaga clinic furo karo. So marka inuu leeyahay xirfadii maamulka, xirfadii maaliyadda, tii oo controlka iyo dhakhtarnimadii inuu leeyahay. Ardada caafimaadka dhigto inta badan way qaataan maadooyin management la xiriiro, laakiin Kuliyadaha laftoodaan u arkin muhiim ardaygan caafimaadka bartay in la baro management iyo financial management iyo accounting in la baro muhiim uma arkaan. So ardayga keliya waxay u diyaariyaan inuu meel ka shaqeeyo. Inta shaqada loo baahan yahay badankii ka badanna way soo saaraan. Waxaa kaloo ayadana jiro oo caqabad dhaqaale, wax economic constraints la yidhaahdo, caqabada dhaqaalaha la xiriiro. Soomaaliya oo kale dhaqaalaheeda beeruu ku tiirsan yahay, beeraha iyo badda oo kulli waxa laisku yirahda agriculture ku tiirsan yahay. So haddii inta badanna laba musiiba ku dhacdo, ama abaaraa ku dhacdo ama daadadaa ku dhaco, haddii mid kamida ay dhacdana, dadkii shaqada heli lahaa ama suuqa shaqadii uu abuuri lahaaya burbur ku imana. Beeraha ayagana caqabado kala haysto oo aysan access u lahayn inay suuqa soo gaaraan. Si dhaqaale uu u shaqeeyo wuxuu u baahan yahay, suuqa suu shaqo u abuuro wuxuu u baahan yahay laba waxyaabood asaasiya: infrastructureka waxa la dhaho oo ay kamid tahay korontada, wadooyinka, sharciyada magaalo, waxyaabahaas, iyo waxa la dhaho legal system ama contract enforcement, oo ah in laisku halay karo nidaamka dowladnimo laisku halay karo. Tusaale ahaan, bangiyada waddanka ka jira oo dhan ayaan dhaweyt report waxay IMF soo saartay, waxay sheegtay bangiyada Soomaaliya ku yaal depositka ay hayaan 1,800,000 inuu yahay, deynka ay bixiyeen 400 milyan inuu yahay. Macnaheedu yahay 1,300 milyan inay ku hayaan akoonada oo aysan dadka deymi karin. Sababta aan loo deymi karin waxa waye haddii qofka uusan bixi waayo, systemkii sharciga ahaa ee qofka lagula xisaabtami lahaa ama qofka lacagta ka qaadi lahaa ayaan jirin ama aan kalsooni lagu qabin. So dowladnimada oo maqan lafteeda waxay qayb weyn ka tahay in jaamacadihii iyo suuqi uusan shaqo abuuri karin. Intaasaan kusoo koobaa. Sorry, waa dheereeyey. Waa mahadsantihiin.